Ilo xogaal ah oo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalka ay qorsheynayso muddo kordhin oo loo sameeyo dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle, taasoo ka hor imaaneysa heshiiskii ugu dambeeyey ee madasha wadatashiga qaranka. Xogta la helay ayaa tilmaamaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda dowlad goboleedyadan ay si hoose u gaareen heshiisa ay ku baajinayaan doorashadii qof iyo cod ee la qorsheeyey in la qabto bisha Juun 2025. Doorashadan ayaa la filayey in ay si isku mid ah uga dhacdo magaalooyinka Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Jowhar, balse halkii laga sugayey doorasho xor ah, qorshaha hadda la diyaarinayo ayaa ah in la sameeyo muddo kordhin gaaraysa ilaa Nofembar ama Disembar 2025. Ilo wareedyo kala duwan ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay qorshahan u adeegsanayso istaraatiijiyadda ay ku abuureyso xaalad horseedi karta muddo kordhin heer federaal ah, taas oo u ogolaan karta in xukuumadda Xasan Sheekh ay sii joogto xafiiska ilaa 2027 ama xitaa 2028. Qorshahan ayaa sidoo kale lagu saleeyey aragti ah in marka la gaaro 2026, xilliga uu ku egyahay muddoxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh, aysan jiri doonin dowlad goboleed sharciyad ku fadhida marka laga reebo Puntland oo ah maamulka keliya ee awood u leh in uu ku cadaadiyo madaxweynaha in doorashooyinku ku dhacaan wakhtigooda 2026. Tallaabadan ayaa la filayaa in ay dhaliso khilaaf siyaasadeed oo xooggan iyo xiisado ka dhan ah Villa Soomaaliya, iyadoo Puntland iyo Jubbaland aysan qayb ka ahayn heshiisyadan cusub. Siyaasiyiin iyo falanqeeyaal badan ayaa aaminsan in qorshahan uu halis gelin karo xasiloonida siyaasadeed ee dalka, taasoo keeni karta dib u dhac ballaaran oo ku yimaada geedi socodka dimuqraadiyadda Soomaaliya. Wixii warar ah ee kusoo kordha kala soco wararkeena xiga haddii Allah wadale uu raali ka noqdo. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.